Waa qaar ka mid a ganacsatada suuqa weyn ee Markitiga ee magaaladani Mombasa oo howlgal nadaafadeed ka wada bartamaha suuqa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Nuur Barre oo ka tirsan dadka guddiga suuqa Markiti. Maanta waxaan bilaabnay usaafi oo suuqa dhexdiisa ah, waana wadi doonaa haddii Ilaahay may dhihin. Dadka kale oo walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa inay nagu saacideeyaan arrinta ayada ah. Usaafi muhiim waaye, qof kasta oo muslim ah muhiim ay u tahay in nadaafadda la nadaafiyo, suuqa nadaafad laga shaqeeyo. Qof kasta dukaankiisa hortiisa, gurigiisa nadaafadda aan ka wada shaqeyno walaalayaal. Annaga waan bilaabnay, waana wadi doonaa haddii Ilaahay may dhihin.
Si iskaa wax u qabsaa ayay isku soo abaabuleen ganacsatadan oo ay horkacayeen guddiga ganacsatada ee suuqa Markitiga ee magaalada Mombasa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay dadka beecsharada ee Market Traders Association, waxaan maanta aan bilownay nadaafadda suuqa iyo aagga ganacsiga ee suuqa Marketia. Annagoo ah dad muslimiin ah, waa inaan isku daynaa sidii nadaafadda, sida nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Alnadaafatu nisfu liimaan." Maadaama nadaafadda ay tahay nisfu liimaan, waa inaan ka faa'iidaysanaa oona ajir keenaa sidii nadaafadda suuqa aan ku ilaalin lahayn, aan ku joogtayn lahayn. Maadaama bishiiba laba jeer aan wada nadaafadda, dadka ganacsatada ee suuqa waxaan ka codsanaynaa inay isku dayaan inay wasaqda iyo ay habeeyaan ama meel macluuma ay dhigaan, si wasaqda aynan nooga aynan sumcad xumo u keenin suuqa, aan anagana aan u noqono dad nadiif ah oo meesha ay ku ganacsadaan inay nadiif ay tahay.
Qaalib Cabdalla oo ah agaasimaha waaxda deegaanka iyo maareynta nadaafadda ayaa waxa uu ku bogaadiyey ganacsatada suuqan siday isku soo abaabuleen.
Ghalib Abdullah, mimi ndio currently the Chief Officer for Environment and Waste Management. On behalf of the county, on behalf of His Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nasser, the Deputy Governor who is also the CEC for Environment, leo nina furaha kuwa niko na community involvement kwa usafi, kwani kama tunavyojua usafi sio eti usafi ni county government. Usafi waanza na sisi community ya hapa, ni mimi na wewe ndio usafi unaoanza. So alhamdulillah tuna community ambao imejitolea, Markiti Association, ambao jana na juzi we had a stakeholders meeting na wao, and the county government ita provide the necessary lorries kuhakikisha imekuja na imechukua hii uchafu na any kind of tools or equipment ambao wao watataka. Lakini kwa hii alhamdulillah wao wenyewe ndo wamejitolea, ni kuonesha kuwa wanapenda usafi, na hii ni congratulations kwa watu wote waliokuja hapa kujitolea na kufanya huu usafi.
Suuqan Markitiga oo ku dhex yaala bartamaha magaalada Mombasa ayaa ganacsiga ugu badan waxaa ku haysta dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa, iyadoona qaar ka mid ah soo qabanqaabayaashii barnaamijka nadaafadda ay sheegeen inay sii wadi doonaan barnaamijka noocani oo kalea ee lagu nadiifinayo suuqan ay ku ganacsadaan.
Waxaan ahay reer Markiti community ayaan ka tirsanahay. Maanta waxaan sameynaynay usaafi ayaan sameynaynay, aan ka sameynaynay suuqa dhan, dhinac walba aan ka sameynaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Markiti, dukaanleyda khaasatan iyo qof walbo reer Markiti ah, in oo ay nadaafadda ilaaliyaan, inay nadaafadda la ilaaliyo. Waxaan kaloo annagoo volunteer aan ballan qaadana, insha Allah haddii la yidhaahdo, bishiiba laba jeer inaan sameyno.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa usaafiga Markitiga. Waxaan nahay dadka business association. Aniga waxaa u qaabilsanahay qaybta oo treasurer oo qaybta lacagta u qaabilsanahay. Waxaan go'aansanay inaa bishii laba mar aan xaqna meeshaan, sida bisha maalinta u horeyso iyo maalinta taariikhda ee 15 ay tahay.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa Markitiga, magaalada Mombasa.